Calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa waxaa ka mid ah ducaday lagaa aqbalo, waxa kugu soo dhaco in aa hesho, wax alle waxaa tamaninaysay ama gaarto inaa gaarto wixii kugu soo dhacabo oo markaas aa ku fikiraysay oo aa laakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh janalkayga ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah, YouTube janalka iga daawanaysidna waxa weeyaan Maymuuna Bashiir janal. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad uwada mahadsantihiin. Khaasatan waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaan asxaabta igu soo biirtay. Asxaabta igu soo biirtay cusubna waxaa leeyahay janalka janalkiini waaye. Waxaa rajeyn doonaa insha Allah muuqaalo ni cajibgeliyo, muuqaalo aa ku faraxdaan iyo qisas aa la dhacdaan in aa iga heli doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Asxaabta hore iila joogtan waxaa leeyahay adika waxba niilama sheegaayo, marti waa dhaafteen, waxa aa noqoteen asxaabteeda ama faamilkeyga ayaa ka mid noqoteen. Soo dhawaada dhammaantiin. Adduunka meel walba iga daawanaysaan waxaan leeyahay waqtiga aad joogtaan hanii wanaagsanaado, noloshuna hanii qurux badnaato, mar walbana wax nii ciilana Ilaahay nima tuso. Dhammaan soo wada dhawaada. Caawa maxaa nii wadaa? Caawa waxa weeyaan waa sidii aa iga soo dalbateen. Aniga mar walba waxaa jeclahay ka Maymuun ahaan in aa waxa ay iga dalbataan inta aa awoodo in aan sameeyo, walow aana bil-aadanka aan la qancin karin, laakiin waxaa isku dayayaa maadaama asxaabteeda aad tihiin, maadaama aad tihiin dadka aniga igu xiran ee mar walbana waqtigooda isiiyo, mar walbana i dhiirigeliyo, maadaama aad tihiin in aan anigana wax qurux badan, qisaba qisadee ka qurux badan tahay aan nii soo gudbiyo. Caawa waxaa nii wadaa daawade saliga nebiga qiso ku saabsan ayaa nii wadaa. Qisadana waxaa rajeynayaa in aad ka bogataan ama in ay qisadani dad adikaniga mid ah oo fara badan caawa ay go'aan ku qaadan doonaan ama ay fadhiga ka kici doonaan, intay tusbax raadsadaan, haddii ayna haysanin ay soo iibsan doonaan, haddii ay haystaanna waxaa kule sheegay meeshii ay ku ilaabeen ay ka soo bixin doonaanoo boorka ay ka jafi doonaan oo ay bilaabi doonaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa aana rajeynayaa inaa anigana aa qayb ka noqdo in aa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aa bilaawdo. Waxaa sidaa kuu leeyahan adiga ayaa arki doono, qisadana waa ka bogan doontaa.
Gabadhan waxa weeyaan gabar Masaariyad ah waaye.
Gabadhani gabar waxaa waaye carabiyad ah oo masariyad ah waaye.
Sida tan ayay qisada ku
Gabadhani waxa ay dhahday, aniga waxay tiri markii aan guursaday dhahday oo guurkayga ugu horeeyay aan guursaday ayaa waxaa i bilaamatay dhahday ayaamihii ugu horeeyay guurka, bishii koowaad ee guurka markay dhammaatay ayaa waxaa dareemayaa tiri, waxaa i bilaabatay dhahday stress fara badan, waxaa dareemayaa tiri buuq, waxaa dareemayaa tiri walwal, waxaa dareemayaa tiri walbahaar, aad iyo aada iskugu buuqay dhahday. Yacni waxay dhahaan carabta, waxay ku dhahaan isku buuq ama stresska, waxay dhahaan ikti'aabay dhahaan, ikti'aab ayaa igu dhacay dhahday, waa aan isku buuqay dhahday, si aan caadi ahayn ayaa iskugu buuqay. Yacni waxaa dareemayaa tiri ciriiri dhanka waxay tiri dhaqaalaha ah, ninka aan guursaday tiri nolosha dhan ayaa waxaan dareemayaa tiri in ay nagu soo xirxirmatay oo nolosha ah waxaa dareemayaa dhahday koombo inay na gashay, koombo inaa galnay camal, koombo inaa galnay, koombo inaa galnay ha ama qascad inaa galnay oo kale. Nolosha dhan ayaa waxay tiri oo nagu noqotay meelaa wax ka bilaawan ayaa fahmi weyne. Ama waxay dhahday aniga waxay tiri ka ahaan qofkii lasoo guursaday ayaan ahay tiri, maanta waxay dhahday guurkayga bil unbaa kasoo wareegaday, laakiin waxay tiri maalinta aan faraxsanaan lahaa, meesha aan faraxsanaan lahaa ayaa waxa aan dareemayaa tiri buuq, walwal, yacni stress, fakar badan, isla hadal, murug, wax alla waxa waxay dhahday qalbigayga sas ayuu isku soo noqonayaa dhahday. Waxaa u baahanahay tiri meelaa ku nafiso, waxaa u baahanahay tiri wax aan iska soo saaro, waxaa u baahanahay tiri waxyaalo fara badana waxay tiri tabayaa, waxyaalo fara badana waa aan ka cabanayaa dhahday. Waxay dhahday anigoo saas ku jiray tiri dhanka dhaqaalaha tiri dhinaca kalena haddii loo fiiriye dhahday. Waxay dhahday waa laga soo dhexgalay, sorry. Waxay dhahday marka dhanka dhaqaalahana waxay tiri aad iyo aad ayaa waxay tiri dhaqaalaheena waxay tiri oo aad iyo aad hoos u galay dhahday. Minis waxay ka wadaa dhaqaalaheena waa nagu yaryahay dhahday, wax anagana kafeenayo ma haysano. Waxay tiri waxaan kule waxaa sameeyaa kasi waaye, waxaa kule sheegay dheg iyo dhafoor maa la dhihi jiray daankaa qabsaday dhahday. Aniga dhan waxay tiri tafkiir fakar fara badan intee ka bilowdaa, maxaa samaysaa, sidan hadday noloshaada kusii socotan waa isla hadlaysaa, yacni qashimadaa aruurinaysaayay dhahday. Wax alle waxaa sameeyaa kasi waayay dhahday. Gabar aroosad ah oo bil uun la qaba ahay dhahday, meeshaa faraxsanaan lahaa waayo waxay dhahday walwal kasta oo waxay tiri aniga igu soo yacni walwal kastaa dareemaa tiri wejigaygaa laga aqrisanayaa tiri, aniga ayaa waxay tiri sii daciifaayo, aniga ayaa waxay tiri sii fool xumaanayo, aniga ayaa waxay tiri kalarkaygu isa sii bedelayaa. Waxaa go'aansaday dhahday bal nabiga calayhi salaatu wasalaam Saliga nabiga inaan ku saliyo oo nabiga calayhi salaatu salaam aan ku saliyo tiri. Weliba waxaa ku salinayaa tiri salaatul ibraahimiyada tan la dhahaayo, waa codsiga iga socsateen. Salaatul ibraahimiyada waxaa laga wadaa midda marka yani sheega ataxiyaadka la aqrinayo kadib la aqriya, waxaa la asalaatu ibraahimiya la dhahaa. Asalaatu ibraahimiya waxay tiri aan bilaabay tusbax inaan qaato oo aan dhaho allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala. Marka salaada la aqrinayo sayidina Maxamed lama dhaho, oo waxaa waaye allaahuma salli calaa Maxamed waaye. Laakiin marka salaada laga baxo waxaa la dhahayaa, sidai culimmada noo sheegeen, waxaa la dhahayaa dhahay allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Ayaan bilaabay tirna aqriyo. Muuqaalkayga ma rabo inaan dheereeyo. Waxay dhahday, yacni waxay tiri waxaa bilaabay tiri marka ugu horreysay waxay dhahday 100aa bilaabay, laakiin waxaa ku tashataayay dhahday oo markaa saliga nabiga bilaabaysid ama markaa dikri bilaabaysid, because shaydaanka waxay tiri ma jeclo, way igu adkaatay dhahday. Marka culays fara badanaa dareemay dhahday. Waxaa dareemaya inta yar aa aqrinayaba inay igu weynaatay oo igu adkaatay. Gabarna waa iisoo qorays, waxay dhahaysa saliga nabiga calayhi salaatu salaam marka aa bilaabo abaa culaysaa dareemaya. Waa sidaas gabadhaanba adiga inta hadda ka cabanaysay abaayo ayay ka cabanaysaa. Waxay dhahday culays ayaa dareemayay dhahday markaas saliga nabiga calayhi salaatu salaam aan bilaabay. Beenii ma sheegayay dhahday, nima dhahayay marka ugu horeysaba 500aa aqriyey, 400aa aqriyey, kunaa aqriyey nima dhahayo, because qofka markuu dikriga la qabsanin waa ay ku adag tahay in uu aqriyo cadad fara badan ama tiro fara badan inuu aqriyo. Marka waxay dhahday 100 ayaa bilaabay inaan aqriyo, 100kaas ayaa igu adkaayay dhahday. Ha tusbaxan aniga aa haysto waxaa waaye 100 waaye. Kanna maxaa la dhahay isheega marka qaar waa ku tusbaxaystaa, laakiin markaa isheega shaqada joogo kale waxaa jeclaa inaa kan iska haystaa jeclaa oo kan uu gacanteeda uu ku jiro, because kanaa ii fudud. Kan tusbaxaan inaa adoo shaqada joogtid oo mar walba isheegay ku tusbaxaysatid way kugu adkaanaysaa, laakiin kan waxaa waaye hadda gurigoo iskaga kayaalaa, mararka qaar oo kale markaa salaadaha tukado ayaa iska qaataa, okay. Laakiin markaa banaanka joogtid oo kale, markaa shaqaynayso kale, kanaa kuu fudud. Markaa waqti heshidba inuu gacantaada kugu jiro, because carabkaaga ayaa la qabsanaya. Waxay dhahday marka 100kiyaa bilaabay inaan aqriyo. Waxay dhahday waxaan dareemaya tir culays fara badan, ma joojisaa, isku hayaa dhahday, miska daysaa, maxaa la way kugu adag tahay, maxay tahay 100kan 100 dhanaa, billah. Waxay dhahday sheeqaygiyaa la tashtay ama sheeqaa soo weydiiyay dhahday. Waxaan ku dhahay tir sheeqow, sidee u aragtaa, culays fara badanaa dareemayaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa aan bilaabay. Wuxuu igu yiri ha joojinin, shaydaanka kula dagaalamay, because wuxuu dhahay shaydaanka saliga nabiga waa uu necab yahay, wax uu ka necab yahay ma jirto, saliga nabiga waa uu necab yahay. Because markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaysid, waa wada ognaanay, hal mar markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salisid Ilaah ayaa kugu salinaayo, oo macnaha taa ay ka dhigan tahay Ilaahay ayaa kuu naxariisanayo, Ilaahay kuu dambi dhaafaa. Marka naxariis Ilaahay ayaa helaysaa, dambi dhaafaa helaysaa. Markuu Ilaahay kuu dambi dhaafo oo naxariista Ilaahayna aa hesho, maxay ka dhigan tahay? Malaa'igtan waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka Ilahay uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igtana ay ku salinayaan. Marka adiga waxaa helaysaa malaa'igtana camal ay sameynayaan ayaa adigana la sameynaysaa, ma fahantay? Oo markaa nabiga ku salisid malaa'igta iyagana way ku salinayaan oo ajirna halkaasuu kaaga socdaa. Marka waxaa waaye Ilaahayna waa uu shay kuu naxariisanaya. Hal mar markaa nabiga ku salisid Ilaahay 10 jeer ayuu kuu naxariisanaya, 10 jeerna waa uu kuu dambi dhaafaya. Marka Ilaahay kugu salin, yani in Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, waa aayadda qur-aanka waxay bismillahi rahmaani rahiim, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa malaa'igta iyo Ilaahay iyo malaa'igtiisaba nabiga ku salinayaane, adika Ilaahay yani rumeeyey oo mu'miniin ah ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga intaasaa helaysaa. Markuu Ilaahay dambi dhaaf ku siiyo oo ku naxariisto, maxaa kugu xigo? Inuu Ilaahay ducadaada kaa aqbalaayo oo muraadkaada ku sahlaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa ku saliso, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa, xadiiskaas aadaa u jeclaa runtii, waxa uu ahaa qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo wax alla wuxuu Ilaahay yacni buuq wixii dhammaay adiga yacni aa ka walwalsaneed, haddii adiga aa ka walwalsaneed dhibaato dhinaca kaa haysatay, dhinaca guriga hadday dhibaato kaa haysatay, ninkaaga hadday dhibaato kaa haysatay, faamilkaaga walaalaha iyo hooyada dhibaato hadday kaa haysatay, adiga hadday waxaa kula shaqa la-aan ay ku haysay, ama meel aa wax ka filaysay aa weysay, nolosha inay kugu soo xirxirmatay, albaab kasta oo aa qaraacdo aad dareemaysa inaana furmanaynin, aad dareemaysa inuu albaabka sii xirmanayo, le quflada ay kusii adkaanayaan, haddii aad sixran tahay oo kale, haddii lagu ilaystay oo kale, waxyaalo fara badan, haddii xaasid iyo noloshaada waxaa kula sheegay aa ka bixi la-dahay, dad lay ku daba taagan oo mar walba farta aa qaadadba ku fiirinayaan, adile kugu mashquulsan, Yacni waxaa waaya problem kasta ku haystay, haddaa dhaqaale waxaa kula sheegi rabta inaad samayso oo shaqo rabta inaad hesho, ama mashruuca isku aadinaysay ama wax aa isku aadinaysay in aad gaarto, waxaas dhan wax alla waxa kugu soo dhaco. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa waxaa ka mid ah ducaday lagaa aqbalo, wax alla waxa kugu soo dhaco in aa hesho. Waxaa kula sheegay wax alla waxaa tamaninaysay ama wax alle waxaa rabta inaad gaarto, wixii kugu soo dhacabo oo markaas aad ku fikiraysay oo aa laakiin yacni buuro ay ka horeeyeen, dhagaxaan ay ka horeeyeen, yacni waxyaalo fara badan ay ka horeeyeen, inay waxay fududaanayaan, inay waxaa kula ishay wax walba ku fududaanayaan, aad tallaabo kasta gaari karto, nolosha dhan ay kuu furfurmanayso, farxad aad dareemayso, qalbigaaga uu kuu qaboobayo, si waxaa kula sheegay hurdo fiican ay habeen kaasoo dhacayso, si aa u seexanayso buuq la'aan, walwal la'aan, beri kama fikiraysid, mustaqbalka ma fikiraysid. Xaasid hadduu kaysa, haddaa sixirneed, haddii il iyo balaayo ay ku wareeriyeen, haddii waxaa kula sheegay dhinaca faamilka, dhinaca ninkaaga, dhinaca caruurta, xitaa haddaa haysta caruur waxaa kula suuqa iska gashay, caruur aa u taag heli weysay, waxaasoo dhan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu kaa kaafinayaa, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga filan. Because nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay qofkii laazimo ama qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, ilaahay waxaa ku dulqaadaya dhibaato. Yacni ilaahayna wax alle wuxuu rabuu siinaya, waxaa waaye wixii aa rabta aa helaysaa, waa ma fahantay? Marka waxaa la gabadhii waxay tiri marka sidii yaa waday dhahday, sidii sidaa u waday dhahday, waxaa marka go'aansaday dhahday in aan maalin walba, maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri boqolaa ku daraaye, maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri boqolaa ku daraaye, maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri boqolaa ku daraaye, ilaa aa 1000 ka dhigay dhahday. Marka waxay tiri muddo isbuuc ah markaa 1000 waday oo aa go'aansay tiri maalin walba inaa 1000 aqriyo, muddo isbuuc keliyaata ayaa waxay dhahday nolosheeda isku bedeshay dhahday, farxadaa helay dhahday, risaaqada ilaahay waasico nooga dhigay dhahday, albaabada dhinac xirxirnaaya tiri ilaahay waa noo furfuray. Ninkayga waxay tiri ilaahay shaqada iyo waxaa kule irsaaqada ilaahay u waasiciyey, meel aan la filanayna aan wax ka helnay dhahday. Marka waxay dhahday ha joojinin saliga nabiga haddaa aragtay dhahday inuu kugu adkaado calayhi salaatu wasalaam marka aqrinaysid sii waday dhahday. Caafimaadaa dareemay, waa lagu caafimaadaa haddaa xanuunsan tahay, haddaa sixran tahay, haddii lagu ilaystay, haddii waxaa kule xaasid uu ku haysto, yacni waxyaalahaas dhan saliga nabiga calayhi salatu wasalaam cilaaj u yahay. Shaqa la'aan hadday ku haysato, haddaa gabar weli aadan guursanin oo gabar aad tahay aan weli aadan guursanin oo hadalka dadka uu kaa farabatay oo aad dhibsatay, yacni waxyaabahaas dhan haddii waxaa kule waxbarashada ay kugu adag tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Haddaa shaqo rabto nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Adigoo dadaalaysid oo shaqadana raadinaysid hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Adigoo dadaalaysid waxbarashada ku dadaalaysid hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada waxaa waaya adduunka taala waaye. Inaad nabiga ku saliso waa janno adduunka taala, ma fahantay? Aniga saasaa u arkaa, xadiiskuma soo daliishanaaye, laakiin aniga waxaa u arkaa nabiga calayhi salatu wasalaam markaa ku salinaysid inaad janno ku jirtid, because waa nabigaagii calayhi salaatu wasalaam, ma fahantay? Marka kolmaa nabiga calayhi salatu wasalaam ku salisid, kolmaa waxaa waaye uu maalinta yowmal qiyaaman waxaa uu nabigan uu ku maxaa kula shafeeco qaado oo aa ka mid noqoto dadku nabiga calayhi salaatu u shafeeco qaada ama dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas u dhow, ma fahanteen? Marka qofba qofku ka sali nabi badan yahay ayuu nabigan calayhi salaatu wasalaam aga sii dhow yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ii sheegay suurtagal ah nabiga markaa ku salisid oo aad aa u badisid inaa xaj aado. Dad badanaa xaj ku aadeen, dad badanaa cumro ku aadeen, because nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa jeceshahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku kaa dhex, yani dadka inuu kaa dhex barto oo markaa maalinba ku salisid nabiga calayhi salaatu wasalaam, malaga ayaa u sheegayo asagoo hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ku jiro oo dhahayo qofkaasi qofkaasa kugu soo saliyey. Mar walba inay salaadaada ama saligaagu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarayo. Walaa wax ka fiican aniga hadda ma aqaani. Marka waa jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa, alxamdulilah. Ilaahay anigana ha iga aqbalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa ku saliyo waa jeclahay, waana ku saliyaa, ilaahay iga aqbalo. Ima dhahay intaasaa ku saliyaa, because waxaa dhici karto haddaa maanta ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ani maalin walba ku saliyo inay adiga kugu adkaato oo adiga tiradaas intaas la eg ay kugu adkaato, adigana intaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin kartid laga yaabaa inaa iga badan tahay inaa anigana ku salin karin. Marka qof kasta waxaa waaye in uu awoodaa ayaa jirto oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin karo. Tiro qabso, intaas go'aanso, maalin walbo inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliso. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Qisadaas ayaa jeclaystay saliga nabiga Ibraahimiyad inaan intaas nigala wadaago. Muuqaalka 14 daqiiqo sii mar waa iyo waxa la jiro inuu si dheeraada maan rabin. Aad iyo aad farxadda ii tahay inaan waxa kula sheega aan noqdo qasaskan oo kale inaan iisoo gudbiyo, in aan igu dhiirigeliyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, inaan waxaa kula sheegay qalbigiini maskaxdiini ee degsanaato ayaa jeclahay.
Oo stresska waxaa kule markaa Nabiga calayhi salaatu salaam ku saliso, markaa Ilaahay xusto, markaa tasbixiisato, waxaas dhan waxaa noqonaysaa qof degan aa noqonaysaa, qof stress la-aana noqonaysaa, qof waxaa noqonaysaa buuq la-aana, qof iska faraxsan, qof mar walba bashaash iska ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe, like, share.